أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Maanta ay tahay bisha Ramadaan 3, sanadkuna uu yahay 1443, bisha milaadiguna ay tahay bishii afraad Abriil 4-teedii 2022-da, ayaa waxaan bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay inoo qadaro kitaab magaciisu uu yahay Masaa'il Aljaahiliya, Masaa'il Aljaahiliya, oo uu iska leeyahay sheekha la yidhaahdo Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahu llahu tacaala. Waxaa isaguna sharxay oo sharxiisana aynu akrin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sheekha la yidhahdo Saalex ibn Fawzan ibn Cabdillahi Alfawzan, na isna sharxuu leeyahay oo wuu sharxay kitaabkaasaynu insha Allahu isku dayaynaa inaan wax ka sheegno. Waxaa la yidhaahdaa shay-un khayrun laa shay, yacni shaygu wuxuu ka khayr badan yahay shay la-aan. In aan iska noqono un wax aamusan oo kulligeenba aan wada aamusno waxaa ka fiican wax innaga ka mid inuun hadlo oo wax dadka u sheego. Marka macnaheedu ma aha haddaan kitaabkan akrinayna in wax akriya la waaye, waxa weeye culimadu ha isku dayaan inay wax akriyaan, awqaadooda intay qorsheeyaan, yacni waktigii ay dadku wax u faa'iideyn karaan ha u faa'iideeyaan. Marka insha Allahu wixii Ilaahay uu ina maaragtay ina fahansiiyo ayaynu ka sheegaynaa kitaabkaas. Wixii aan maaragtay ku khaldanana Ilaahay baan uga toobad keenaynaa. Marka kitaabku magaciisu waxa weeye Masaa'il Aljaahiliya. Masaa'il Aljaahiliya, yacni jaahiliga kitaabku wuu inoo iman doonaa, wuu inoo sharxahayaa. Marka si aynu u fahanno jaahili muxuu yahay, xoogaa yaroo furfurasho hore ayaan maaragtay yaan ka horraysiinaynaa. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haweenka isagoo lala hadlahayo ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haweenku yaynan muujinin quruxdooda, cawradooda, wixii ay dadkii jaahiliga ahaa ay samayn jireen oo kaleeto yaynan samaynin. Dadka jaahiliguhu say samayn jireen. Marka aayaddaa markuu tafsiirahayay Mujaahid wuxuu yihi haweenta waxay ahaan jirtay xilligii jaahiliga mid ragga hortiisa iska socota, intay baxdo gurigeeda ka baxdo ayay haddana ragga iska hor socon jirtay. Marka socodka ay gurigeedii ka tagtay haddana ay ragga hor socoto ayaa wuxuu ahaa tabaruj, tabaruj, yacni muujin la muujiyo quruxdii iyo maxaasintii qofku uu lahaa iyo cawradiisii iyo dhulkii la rabay inaan cidnaba ka arkin ayay muujinaysaa. Qataado oo kale markuu aadan fasirayay wuxuu yidhi haddii ay haweenku baxaan waxay ahaan jireen kuwa socda, socod aan maaragtay wax ku jiraan. Socodku hadduu socod iska caadiya yahay waxba ma lahaadin, laakiin socod ay ku jirto iska jebin iyo isleexleexin iyo maaragtay isqurbicin ya iyo in lasoo dayo ama lasoo fiiriyo iyadoo ogadan leh bay muxuu ahaa gurigeeda ka bixi jirtay. Muqaatil oo kale markuu tafsiirhayo wuxuu yidhi jaahiliyada waxay ahayd, haweenka jaahiliyadu waxay ahaan jireen, waxay iska tuuri jireen koofiyadan iyo gambadan ay qabaan iyo waxan ay madaxa ku dataan ayay iska tuuri jireen. Markay iska tuuraan baa markaa waxaa muuqan jiray dhuuntoodii, dhagadhagahoodii, wixii ay luqunta ku qabeen ee dahab iyo qurxin ahaa iyo dhuuntoodii iyo wixii oo dhan baa muuqanaya. Marka intaas oo la rabay inay qarsato ruuxa dumarku oo ay ka qariso quruxdeeda ay qarsato ayay muujin jirtay. Marka Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Sidii ay naagihii jaahiliga ahaa ay u dhaqmi jireen haddaad tihiin gabdhihii mu'minaadka ahow, ha u dhaqmina idinku cawradiina iyo maxaasintiina dhulkiina quruxsan ee raggu idinka fiirinayo qarsada oo maaragtay yani sidoodii kale ha u soconina. Baraa ibna Caazib radia allahu canhu wuxuu isaguna noo sheegay oo uu wariyey inuu yidhi markii ay jaahiliyadu waa xajin jireen, Markay xajinhayaan ee xajka ka yimaadaan ayay waxay samayn jireen, guriga ayay gadaal kaga imaan jireen. Markii intii safartii laga yimaado guryaha la imaanayo ayaa guriga xagga dambe laga soo geli. Markaasuu Ilaahay wuxu uhi subxaanahu watacaala: laysa albiru bian ta'tu lbuyuuta min duhuuriha. Inaad guryaha gadaal kaga timaadaan wanaag ma aha, walaakina albira man ittaqaa. Wanaaggu waxaa weeyaan inaad Ilaahay ka cabsootaan. Kadibna maxaa la yidhi? Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Guryaha waxaad ooga timaadaan albaabahooda, xagga albaabaha ka soo gala. Safar baad ku maqneed, waa timid, guriga iridiisa ka soo gal, guriga iridiisa ka soo gal, ka soo gala. Saas baa lagu ayaa maaragtay lagu yidhi. Marka yacni waa caado iyo dhaqan iyo wax uu shaydaan u yeedhiyey, wax guriga looga imanayo gadaashiisu waa sidaas, wax shaydaan u yeedhiyey ayuu ahaa. Marka tiibaa laga reebo oo la yidhi guriga xagga hore kaga imaada, wanaag ma aha inaad xagga dambe kaga timaadaan, wanaag ma ahe. Waxaa ka mid ahaa isagana waxyaalaha jaahiliga ay samayn jireen tabani, wax la yidhahdo tabani. Waxaa weeye qofku ruux uusan dhalin, wiil ama gabadh wuxuu doonay ha ahaadee, inuu isagu wiil ka dhigto oo uu isugu abtiriyo oo hebel hebel uu u bixiyo oo isaga maaragtay magaciisii ah. Markaasaa waxaa dhici jirtay qofka isaga ah cunugaas uu magacaisa ka dhigtay xagga dhaxalka iyo xagga maaragtay maxramnimada iyo wixi o dhan nin isaga ka mid ah oo haddii uu dhintana dhaxli, haddii kana ilmihiisi iyo haweenkiisi iyo carruurtiisii dhex jooga ayuu noqon jiray. Marka arrintaa horta waa laga reebay intaanan gaadhin nabiga guur, yani guurkiisii waa laga reebo. Waxaa la yidhi wiilasha aydaan dhalin, yani wiilal kama wiilal idinma noqon hayaan. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood oogu yeedha, aabbayaashood oogu yeedha. Marka waa laga diiday in wiil aadan dhalin ama gabadh aadan dhalin ama adigu magacaagii ku wareejiso hebel hebel aad u bixiso, waa arrin jaahili ah oo jaahiliga hortiis jir, jaahiligii islaamka ka horreeyey jirtay. Jaahiligu inoo imaan doona kitaabkaas si fiican noogu faahfaahin doona. Marka shareecadu waxay burburisay marka arrintaa iyada ahayd ee ahayd inuu ninku cunug uusan dhalin aabba uu aabihiis inuu aabihiis yahay uu isugu yeedho. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam wuxuu guursaday Zaynab bintu Jaxshin ayuu guursaday, oo hortiis uu qabay nin la yidhaahdo Zayd ibna Xaarisa ayaa qabay. Marka Zaydna wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayhi wasalam qof wiil uu isagu xoreeyey oo wiil ka dhigtay. Zayd ibna Maxamed baa la dhihi jiray oo nabiga loogu magac dari jiray. Arrintoodana waxay ahaan jirtay wiil aadan dhalin haddaad ka dhigato wiil, haddii uu gabadh guursado oo way kala tagaan gabadhaas ma uusan guursan jirin, leanna wiilkiisi ahaan buu yaa loo tixgelin jiray. Wiilkana wax idinka dhexeeyo ah aan ahayn inuu inaad ka dhigatay magacaagii aad u taxday, inuu hebel yahay, hebelle hebel si yahay, inuu hebel yahay, abtirkaagii aad u qortay, intaa waxaan ahayn idin ka dhexeeya ma jirto. Marka gabadhii uu wiilkaasi uu guursado hadday kala tagaan ma uusan guursan jirinoo macnuhu wuxuu ahaa adoo wiilkaaga gabadhiisu guursado oo kaleeto waa lagu ceebin jiray. Markay saas ahayd nabigu sala allahu alayhi wasalam gabadhii uu Zayd furay ayuu guursaday. Arrintaas waxaa weeye waa jiridgoyn iyo xididgoyn la xididgoynhayo arrintii jaahiliga. Kow horta markii hore waxaa la ceebeeyey oo maaragtay meesha khadka laga saaray inaadan wiil ka dhigan jirin, ka dhigan karin wiil aadan dhalin. Marka labaadna cunugaasi naagtii uu intuu guursado uu furo inaad guursan karto oo aydaan wiilkaa waxba cusub ahayn, wax ka dhexeeya bani aadamku wixii ka dhexeeya una idinka dhexeeyaan, wax rixnimo iyo wax ehelnimo ahoo kaloo idinka dhexaysaayo aysan jirin. Marka ay gabadhaada, yani gabadhu isagu uu furo aada guursan karto. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu Zayd furay gabadhii ayuu gabadhii guursaday, xaaskii ayuu maaragtay xaas ka dhigtay. Marka arrintaasa waxay ahayd tusin la tusaaleynhayo inuusan nabigu uusan aabba u ahayn Zayd, inuusan Zayd aabba u ahayn. Qisada kale jirtay ee jaahiligii maaragtay waxyaalahi jaahil la samayn jiray waxaa ka mid ah qisa u dhacday Abu Dhar radia allahu canhu. Abu Dhar baa waxaa arkay nin la yidhaahdo Macruur ibnu Suwayd ayaa arkay Abu Dhar oo qaba laba go' oo islahayn, midna cusub yahay midna uu macnaha uusan cusbanayn, iyo addoonkiisii oo sidaas oo kaleeto mara cusub iyo mara cusbanayn isla qaba. Markii uu arkay buu wuxuu yidhi Abudarow, labadan marood ee quruxda ma aduu qaadatid, adaa sayid ah, ninkan addoonkaaga ana aada maryahan kale ee dhammaadka ah aada siisid. Markaasuu wuxuu u sheegay arrin hadda ka hor qabsatay isaga iyo nin inay is afgaadheen, ay murmeen. Kadibna Abudar uu ninkii isaga ahaa uu caayay oo wax ka sheegay hooyadiis, gaar ahaan inuu hooyadii wax ka sheegay oo hooyadii ku ceebeeyey. Ninkii baa dacwoodo nabiga u dacwooday sala allahu calayhi wasalam. Markuu nabiga u dacwooday ayuu wuxuu sameeyey nabigu nin Abudar buu la kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi, Abudarow, ninkaa may tarteen, maad muranteen, ma caysay, ma hooyadii baad ku caysay? Haa. Innaka imri'un fiika jaahiliya buuri, adiga waxaa tahay qof oo jaahilinimo ay ku jirto, qof jaahiliyadu ay ku jirta baa tahay, maadaama ood ninka kale hooyadiis ku ceebaysay, jaahiliye ayaa kuu jirta oo khisla jaahiliyada ka mid a ayaa kuu jirta ayuu yihi. Marka saa darteed ayuu haddana markaasuu wuxuu yidhi Abudar, isagoo arrintii ka xanuunsaday buu wuxuu yidhi, ma anigoo da'dan ah, ma anigoo da'dan ah ayay jaahiliya igu jirta? Da'dantada anoo ku sugan oo intaa islaamnimaha hadda kusoo gaadhay miyaan haddana maanta jaahilnimo ku sifaysnahay? Jaahilnimada markaas wuu garanhayaa jaahiliya waxay ahayd. Marka Abudar, ha xaaladan saa tahay baad ku sugan tahay, jaahiliyo aad ku sugan tahay buui, jaahiliyo ayaad ku sugan tahay. Nabigaa u dardaarmay markaa Abudar, wuxuu yidhi, Abudarow, Abudarow, addoommaha, dadka addoommaha idiin ihi waa dad walaaladiin ah oo Ilaahay uu gacantiina hoosteeda yeelay. Bimacnaa ciqaab Ilaahay uu ku ciqaabay islaamkii inay qaadan waayeen ba ay addoommo ku noqdeen. Mar hadday saas tahay oo dadkan walaalihiin yihiin, qofkii uu qof walaalkiisu uu gacantiisa soo galow, wixii aada cunaysa wax ka sii, wixii aada xidhanaysana wax ka sii. Haddaad shaqo siisaanna oo shaqo aada u dirtaanna, shaqadaa iyada ah ka fudaydiyo ha ku adkaynina buuhi. Maarta waxaa ka mid a iyadana qiso kale oo Abudar laftiisa u dhacday. Laba nin oo midna reer muhaajiriin yahay, midna reer ansaareed yahay, ayaa ninkan reer muhaajiriin wuxuu ahaa nin ciyaar badan. Ciyaartiisiibuu ninkii reer ansaareed buu qadaadka iyo meelahaas buu ka dharbaaxay. Qadaadka oo layska dharbaaxay xagga dambe oo layska dharbaaxaana reer ansaareed agtooda waxay ka ahayd ceeb bay ka ahayd, ceeb bay ka ahayd. Labadii nin baa isku xanaaqday, labadii nin baa isu qabiil tirsaday. Nin wuxuu ku dacwooday yaa reer ansaareeda, ninna wuxuu ku dacwooday oo uu ku qayshaday yaa reer muhaajiriin ah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa la socday markaa iyada oo markaasuu wuxuu yidhi, ma anigoo idin horta arrintiibuu weydiiyo maxaa dhacay? Markaasa arrintii qisadii looga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yihi, ma aniga oo dhexdiina jooga yaad maanta arrintii jaahiligii aada isugu habarwacanaysaan, habarwacasho tolaaya yaa ree hebelaay miyaad dhahaysaan idinka oo maaragtay anigu idin dhex joogo, idinku anigoo idin dhex jooga miyaad saa maanta isugu habarwacanaysaan? Marka jaahiliyadu waa waxa arrinteedu ay halkaas ay marayso oo meesha iyada ah ku salle weeye, meesha iyada ah ay ku sal leedahay, ay ku sal leedahay. Marka sheekha shaarixa ah muqadimadiisa aynu hormarinaynaa. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Qaala shaykhu lislaam Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala fi muqadimati risaalatihi Masaa'il Jaahiliya. Wuxuu yidhi Sheekh Moxamed bn Cabdilwahaab kitaabkiisa risaaladiisa Masaa'il Jaahiliya uu ku magacaabay ayuu wuxuu yidhi, haadihi tani masaa'ilun masaa'il weeyaan, khaalafa uu ku khilaafay fiihaa rasuulullahi rasuulka ilahi ku khilaafay sala allahu alayh wasalam ahla aljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa masaa'il uu nabigeenu ku khilaafay weeyaan. Masaa-ishan aan soo wadaa, masaa-ishan aan soo wadaa waxaa weeyaan masaa'il uu ku khilaafay rasuulka Ilaahay dadkii jaahiliyada ahaa masaa-ishoodii uu ku khilaafay. Sheekh, dhinac u yarba haddaad u baahato inaad masaa'ilun weeyaan oo khaalafa fiihaa uu ku khilaafay rasuululahi sala allahu alayh wasalam ahla aljaahiliyati, dadka aljaahiliga ahaa. Aljaahiligu yay yihiin? Alkitaabiyeyni waalummiyiin, labadii ahlulkitaabka ahayd, yuhuud iyo nasaara, Iyo umiyiin oo carab ah, labadaa qolo masaa-ishii uu ku khilaafay weye masaa-ishan soo socota. Oo mimaa kii ka mida masaa-ishan laa ghinan maalan uusan ugu sugnayn lilmuslimi qofka muslimka can macrifatihaa. Masaa-isha soo socotaa qof muslima inuu jaahil ka noqdo, inuu jaahil ka noqdo waa arrin uusan ka maarmaynin, inuu yaqaanaayo waa maaragtay waa masaa'il uusan ka maarmaynin. Ee waxaa weeye masaa-isha iyadaa inuu yaqaanaayo ayaa laazim ku noqonaysa. Inuu masaa-isha uu garan waayaayo ceeb bay ku tahay qofka muslimka ah. Markaasuu sheekhu wuxuu yihi: fadidu yudhiru xusnahu addidu wa bididdihi tatabayanu ashyaau. Fadidu didkii yudhiru waxaa muujiya xusnahu wanaagiisa, addiddu baa muujiya didka kale shayga kasoo horjeeda. Wa bididdihaa ashyaada kale didkooda ayay tatabayanu ku caddaataa alashyaau ashyaadu. Labada shay ee isu didkuhu waa labada shay aan kulmi karin, labada shay ee aan isku yani aan isku darsami karin, labada shay ee isku dhinac u socon karin. Haddaan ka soo qaadno gaajada iyo dharagtu did bay isu yihiin, did bay isu yihiin. Waa laba shay aan kulmaynin, inaad dharagsan tahay iyo inaad gaajisan tahay mid waa. Caddiin iyo madow isu did waaye. Shaygu inuu cad yahay iyo inuu madow yahay hal mar ma wada suuroobayso, waa inuu ama cad yahay ama madow yahay. Marka didku wuxuu kuu caddaynhayaa shayga kale didkiisa, oo shayga madow wuxuu ku tusinayaa shay cad inuu jiro, qofka gaajaysan qof dharagsan inuu jiro, soo maari. Marka wa bididdihaa ashyaada didkeeda ayuu tatabayaru ay ku caddaataa alashyaau. Fa ahamu maa fiiha, masaa-isha waxa ugu muhiimsan, wa ashadduhaa khadaran oo uguna halisan, ugu halisan, ugu khatar badan, cadamu iimaani alqalbi, qalbiga oo iimaankii laga waayo weeye, bimaa jaaa bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wixii uu la yimid qalbigaagu inuu rumayn waayo oo qalbigaagu uu ka madhnaado wixii uu rasuulka ilaahay la yimid rumayntiisa, taas ayaa ugu halis badan. Wixii rasuulkii Maxamed ah uu la yimid sala allahu alayhi wasalam inuu qalbigaagu aamin rumayn waayo. Fa in indaafa, haddii ay ku darsanto ilaa dalika istixsaanu maa calayhi ahlujaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa wixii ay samayn jireen fiicnaysigeedu haddaad haddana ku darto, mid waxay noqotay qalbigaagii in laga waayo iimaan wixii Nabi Maxamed la yimid sala allahu alayhi wasalam aada rumayn weyday. Tu labaadna waxaa weeye oo taa iyada ah haddii ay ku lamaanaan karta, ku lamaanaato, hadday ku lamaanaato istixsaanu maa caleyhi ahlujaahiliyati, dadku ahlujaahiliga ahaa wixii dhaqankooda ahaa inaad fiicnaysato, adigu inaad fiicnaysato ay kula fiicnaato. Hadday arrintaasu dhacdo, tamat alkhasaaratu, khasaaradii baa dhammaystirantay, khasaara ku buuxsantay. Inaad rumayn weydo Nabi Maxamed wixii uu la yimid sala allahu alayhi wasalam oo qalbigaagu uu rumayn waayo, qalbigaagu uu geli waayo. Mar labaadna jaahiliga wixii ay samayn jireen ay kula quruxsanaadaan ood fiicnaysato. Ya ruuxa saas ah waxaa weeyaan waa ruuxay khasaaradii u dhammaystirantay, waa yani ruuxaas khasaara ku jiraa wey. Innaga maxaynu noqon karraa marka haddaan Soomaali nahay, haddaan meeshaa in yaro tusaalaha bixino, innaga sideenaba shareeco islaam oo laysku xukumahayo maynaan usoo joogin in badan. Wixii innaga dhaqan inoo ahaa, hiddi iyo dhaqan wixii inoo ahaa, waxa ugu wanaagsano xishoodka iyo deeqsinimada iyo maaragtay geesinimada iyo arrimo noocaas oo kaleeta ayaynu hiddi iyo maaragtay aynu ka dhigan karnaa maaragtay. Laakiin hiddi aynu ku faano oo hadday Soomaali nahay aynu ku faano ma laha, sida dadka muslimiin islaamnimada kusoo koray ay ugu faanaan. Markay saas tahay, labadaas ayaa ugu halisan: in qalbigaaga laga waayo wixii Nabi Maxamed uu la yimid inaad rumayn weydo, iyo inaad jaahiligii wixii ay ku dhaqmahayeen aad fiicnaysato, ay kula fiicnaadaan. Ilahay wuxu uhi subxaanahu watacaala: waladiina aamanuu bilbaطili wakafaruu billahi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bilbaili, baatilka kuwii rumeeyeen, yani kullu baatil qabiix, yani wax kasta oo baatil ahoo xun kuwii rumeeyeen, wa kafaruu billahi, ilahay bay ka kufriyeen, ilahay ka kufriyeen, rasuulkiisa ka kufriyeen, malaa'igta ka kufriyeen, ya ka kufriyeen, kitaabka ka kufriyeen, qiyaamadii ka kufriyeen, kuwaas ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwaas waa kuwa khasaaray. Waxay ku khasaareen naar gelitaankeeda ay naar gelahayaan, waxay ku khasaareen Inay iimaanba laga waayay. Waxay ku khasaareen inay jannadii ka qadeen ayay ku khasaareen. Marka intaasi risaaladii sheekha ayay ka mid ahayd. Marka sharaxa sheekha shaarixa ah oo Fawzan sharxiisana waynu akrinaynaa. Marka intaasaa matnigii sheekha ah. Hadihi risaalat min rasaa'il sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacala, ismuha masaa'il jahiliya baa la yihahdaa kitaabka magaciisa masaa'il jaahiliya, alatii khaalafa fiiha rasul lah uu ku khilaafay sala allahu alayh wasalam ahla aljaahiliyati uu ku khilaafay. Tashmilu waxay kulminaysaa calaa 128 mas'alatan, 128 mas'alo weeyaan. Istakhlasaha uu sheekhu soo xulay raximahu llahu tacaala min alkitaabi uu ka soo xulay iyo wa sunna, kitaabka ilahay iyo sunadiisu ka soo xulay, iyo wa aqwaali ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga aqwaashoodii. Waalgardu min dalika, ujeeddada uu ka leeyahay sheekhu waxay ahayd tanbiihu lmuslimiina, qofka dadka muslimiinta ah baraarujintooda, min ajli an yajtanibuu, inay ka dheeraadaan hadihi almasaa'il, masaa-ishan iyadaa inay ka dheeraadaan ku baraarujin uu dadka ku baraarujinhayo ayuu masaa-ishan sheekhu usoo xushay. Liannahaa iyadu khatiiratun jiddan, aad bay halis u tahay masaa-ishan iyaduhu, halis weeye oo waa maarata masaa'il khatara weeye. Wa bayana waa caddeeyey raximahu llahu tacaala ana hadihi lmasaa'il, masaa-ishan iyada ah, mima kii inay ka mid tahay khaalafa fiiha rasul lah uu ku khilaafay sala allahu alayh wasalam ahlujaahiliyati, ahlujaahiliya uu ku khilaafay, min alkitaabiyiina walumiyiina. Yay yihiin yani ahlujaahiligu? Waa kuwe? Waa niman yahuud la yidhaahdo iyo nasaara oo ahlukitaab la yidhaahdo, iyo niman carbeed oo umiyiin la yidhaahdo. Dadkaas weeye dadka ahlujaahiliga la yidhahdayo. Waalkitaabiyuuna, kitaabiyiintu, almuraadu bihim, kuwa looga dan leeyahay ahlulkitaabi, kuwa ahlukitaabka ahaa weeye, oo min alyahuudiya wanasaara, yahuudiya nasaara ah. Lianna alyahuuda, yahuud, cindahum agtooda kitaabu tawraati, kitaabkii tawraadahaba agtooda ahaatay, allatii taasoo anzala allahu tacaala, alla uu kusoo dejiyey calaa Muusa sala allahu alayhi wasalam. Wanasaara, nasaarana cindahum agtooda kitaabu linjiil ba ahaa, alladii kaasoo anzala allahu calaa Ciise, Ciise uu alla kusoo dejiyey, ibna Maryama, Ciise ibna Maryama ah calayhi salaatu wasalaam. Falidalika, saa darteed baa sumuu waxaa lagu magacaabay labadaa qolo biahli lkitaabi baa lagu magacaabay. Wahum ayaguna alaana hadda yudliquuna waxay ku idlaaqaan cala tawraati, kitaabkii tawreedaha waxay ku magacaabaan alcahd alqadiim, cahd alqadiim bay yidhahdaan, alcahd alqadiim isilaaxooda, alcahd alqadiim aw amase alcahd alqadiim ayay yidhaahdaan, aw alasfaaru alqadiimati, ama asfaartii hore ayay yidhaahdaan. Wayudliquuna waxay ku idlaaqaan cala alinjiili, injiilla waxay u bixiyaan asfaaru alcahd aljadiid, alcahd aljadiid bay ku magacaabeen. Haadaa kaasu fii istilaaxihim, istilaaxoodii weeye, hadda istilaaxooda a weeyaan. Wahumaa labadaasuna kitaabaani, laba kitaab weeye, waa Tawraad iyo Injiila. Wahumaa labadaasuna kitaabaani, laba kitaab weeye, cadiimaani oo waaweyn oo anzalahum allahu tacaala, alla uu kusoo dejiyey calaa nebiyeyni, laba nabi oo kariimeyn oo wanaagsan, oo humaa iyaguba Muusa wa Ciisa calayhim asalaatu wasalaam. Laa siyamaa atawraat, Tawraadi, fa inahaa kitaabun cadiimun, waa kitaab weyn. Walinjiilu, injiilna mukamilun lahaa wa musadiqun lahaa. Injiilla waxay ahayd dhamaystir ay dhammaystiraysaa kitaabkii Tawreedaha bay dhamaystiraysa, dhamaystir bay u tahay kitaabkii Tawraadaha. Wa musadiqun lahaa, wayna rumaynaysay, way rumaynaysay. Walidalika, saa darteed baa sumu waxaa lagu magacaabay biahlilkitaabi, ahlukitaab baa lagu magacaabay, farqan baynahum wa bayna gayrihim, isaga oo la kala geynhayo ayaga iyo kayrkoodoo miman laysa lahum kitaabun, dadka aan kitaab ayaga loo soo dejiyey uusan jirin. Wa ama alumiyuuna, umiyiintii, falmuraadu bihim, kuwa looga jeedaayo alcarabu, carab weeye, aladiina kuwaasoo laa yadiinuuna aan ka diin yeelanin bidayaanatayni, labadan dayaano aan ka diin yeelanin, kitaabkii Injiil iyo kitaabkii Tawraad kuwa aan ka diin yeelanin ee carbeed ayaa waxaa la dhihi jiray umiyiin. Sumu waa lagu magacaabay bilumiyiina, umiyiin baa. Sumu waa lagu magacaabay bilumiyiina, umiyiin baa.